Guddoomiyaha ururka OLF Daawud Ibsa ayaa sheegay in xubno ururkiisa ah ciidamada ammaanku shalay qabteen. Daawud ayaa xusay in xubin guddiga fulinta ah, mid golaha dhexe ah iyo la taliyo sare ciidamada ammaanku guryahooda ka qabteen. Xidhiidhka xukuumadda Itoobiya iyo ururka OLF ayaa ahaa mid aada u hooseeya tan iyo intii xukuumadda kuisay garabka militari ee jabhadda inay meelo maamulka Oromada ah ka wadaan dagaalo hubaysan oo bulshada khasaare gaadhsiiyey. OLF ayaa heshiisa la gashay Itoobiya, laakiin garabka ciidamada ee ururka OLA ayaa diiday inuu hubka dhigo. Hay-adda Amnesty International ayaa horay ciidamada ammaanka ku eedeysay gaboodfallo ka dhan ah xuquuqa aadamaha oo lagula kaco dadka lagu tuhmayo inay taageeraan jabhadda. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa qaaday olole lagu xidhayo madaxda mucaaridka ah tan iyo intii ka dambeysay dilkii fanaanka Oromada ahaa ee Hachalu Hundessa. Dilka ayaa dheliyey mudaharaadyo iyo qulqulatooyin. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa shalay sheegay in xukuumaddu fashilisay qorshe lagu doonayay in waddanka lagaga dhaliyo dagaal sokeeye. Waxa uuna xusay in ciidamada ammaanku qabteen dadkii qorshaha ku jiray iyo kuwii soo maleegay. Ciidamada ammaanka ayaa qabtay madax iyo xubno ka tirsan ururka OFC, OLF iyo Valderias, kuwaasi oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada iyo Axmaarada. Waxaa kale oo la xidhay warbaahinta OMN oo Jawhar Maxamed oo dowladda ku eedeysay hurinta colaado isir iyo diimeed. Laba warbaahinood oo kalena baadhis ayaa ku socota. Dowladda ayaa xaqiijisay in ilaa 98 qof ku naf waayeen qulqulatooyinka, laakiin waxaa jira xogo sheegaya in khasaaraha nafeed intaasi ka badan karo. Dilka fanaanka ayaa loo qabtay shan qof, halka 1200 oo kalena loo qabtay falala ku lug leh qulqulatooyinka. Ilaa hadda lama hubo sababta dilka fanaanka ka dambeysay, hase yeeshee warbaahinta VOA ayaa tibaaxday in ra-iisul wasaaraha dalku toogashada fanaanka la xidhiidhiyey dilka taliyihii ciidamada dalka ee kal hore. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa ku eedeysay TPLF, OLF iyo xogaga shisheeye in ay caqabad ku yihiin isbeddelka ka curtay guud ahaanba dalkaasi. Dilka Hachalu Hundessa ayaa sida oo kalena saameyn ku yeeshay qurba joogta Oromada. Dibadbaxaya la gadoodsan ayaa London ku burburiyey taaladii Haile Silaase oo ku taalay meel beerar ah oo xaafadda Wimbledon ah. Saxaafadda Itoobiya ee London ayaa iyada lagu qamaamay. Baraha bulshada ayaa lagu baahiyey iyada oo dadda cadhaysan dejiyeen calankii Itoobiya, islamarkaana ku bedeleen kii maamulka Oromada. Goobo dalka Maraykanka ah ayaa laga dhigay dibadbaxyo lagu baroordiiqayo geerida fanaanka. Xukuumadaha reer galbeedka ayaana qulqulatooyinkaasi ka hadal, inkasta oo warbaahinadoodu aada u qaadaa dhigan dilka iyo qulqulatooyinka ka dhashay. Dhanka kalena, ururka ONLF ee ka tirsan deegaanka Soomaalida ayaa tacsi u diray eheladii uu ka baxay fanaanku. Qoraal lagu soo bandhigay barta Twitter-ka ee ururka ayaa lagu xusay in dhinacyada is-haysta taxadar muujiyaan, si wadajir ahna u sheegaan si ayna u guulaysan dembiilayaashu. Jabhadda ayaa dadka baroordiiqaya ugu yeedhay inay digtoonaadaan si ayna u guulaysan kuwa ujeedadoodu tahay inay qas ka abuuraan waddanka. ONLF ayaa ka mid ah ururada xukuumadda Doctor Abiy Axmed ka saartay liiska argagixisada ee heshiiska la saxeexatay. Waa Cabdixamiid Aw Maxamed, telefishinka caalamiga ee Gobonimo.